Lamine Yamal oo fududeystay kulanka toddobaadka Champions League. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey kadib guushii raaxada leed ay ka gaareen kooxda Athletic Bilbao, oo weliba markii ugu horeysay tan iyo 2 sano yacni ay kusoo laabteen garoonka Camp Nou. Yamal ayaa la weydiiyey: "War Lamine, caawa si fiican baad u ciyaartay oo bandhig qurux badan ayaad soo bandhigtay, laakiin kulanka xiga waxaad ciyaari doontaa kulan adag oo aad iyo aad u weyn, yacni ka warnaale kulankaasi?" Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Runtii kulanka weyn caawa ayaan ciyaarnay," isagoo kala jeeda Athletic Bilbao la ciyaarnay kulanka weyn, yacni kulanka xiga waa kulan iska normal ah, yacni waa iska kulan caadi ah uun oo kale, isagoo yacni Chelsea wajahayo la ogyahay. Calaa itaxaal, reer Chelsea waxay sameeyaan waa la arki doonaa. Yamal markuu sidaan oo kale u hadlo, Barcelona dhibaatay ku tahay, ama waa la garaacaa ama bareejaha laga qaataa. Marka Chelsea haddii wadadaas soo celin doonto iyo haddii kale waanu arki doonaa. Robert Lewandowski wuxuu ku leeyahay: "Aad aad ayaan ugu faraxsanahay in guusha yacni maanta ay ka gaarnay Bilbao, weliba garoonka Camp Nou, muddo kadib yacni ay kuleeyahay kusoo laabanay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaa yacni gool dhaliyey. Waxaan maanta ciyaarnay kubad heer sare ah, runtii wax badan ayaan intaan yacni sugaynay," uu kuleeyahay. "Runtii wax ka fiican ma jiraan inaad Camp Nou kusoo laabato kadibna aad ku badiso," ayuu kuleeyahay ninkii Robert Lewandowski ahaa. Sidoo kale Arne Slot waa isdhiibiyey, wuxuu kuleeyahay: "Waxaan haysanaa ciyaartoy tayo leh, waxaan haysanaa koox cajiib ah, laakiin mas-uuliyad darada maanta waa inaan qaataa aniga, sababtoo ah guul 3 gool iyo 0 ah weliba garoonkeena ah wax la qaadan kara maaha," ayuu kuleeyahay. Virgil van Dijk wuxuu kuleeyahay: "Runtii aad iyo aad ayaan u niyad jabsanahay." Sidoo kale Van Dijk wuxuu kuleeyahay: "Waan qaatay mas-uuliyadda guul darada maanta maadaama kabtanka ahay. Sidoo kale shaqaalaha kooxda iyo maamulkana waa inay qaataan ayagana mas-uuliyaddooda," sababtoo ah wuxuu kuleeyahay qof kasta waa inuu raadiyaa kooxda waxa xalku ah iyo meesha hadda u wanaagsan, yacni si aan kusoo laaban karnaba, yacni xalkeeda waa ina anaga raadinaa, ayuu kuleeyahay. Horyaalka Premier League seasonkan meel ayuu u socdaa, runtii waa waali cad waay. Manchester City oo kaalin labaad ku jirtay haddii caawa badileed Arsenal ay u dhawaan lahayd, maadaama Arsenal beri Tottenham game adag ay la dheelayso. Man City yaa la qabtay, waa la garaacay oo waa loo celiyey. Liverpool iyo xoogaa madax soo qaadaysa ilaa Anfield ku dheelayna waa la qabto, 3-0 lagu garaacay. War horyaalka meel u socdaa markaa kuleeyahay waa noocan oo kale. Haddaba Gunners Chelsea oo kusoo dhawaatay oo horyaalka kaalinta koowaadba waa London Derby, kaalinta labaadna waa London Derby. Horyaalka Premier League muddo ayaa ugu dambeysay in kooxo London ah sidaan horyaalka yani hogaanka uga qabtaan, weliba kow iyo labaad ay ku wada jiraan. Haddaba Chelsea oo caawa aad iyo aad u faraxsan iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo hogaanka haysa oo beri yacni ayada niyad kasii qaadaysa guuldarada ku dhacday Liverpool iyo Man City oo lisdaba raaciyay maanta, oo yacni xaaxii lagu qaaday labadoodba, yacni labada garaaco Newcastle Nottingham ka dhaansadeen. Calaa taxal waa arki doonaa waxa dhaca Premier League. Kubadda laisku maaleyn karo, isbedel waa imaan doonaa, laakiin horyaalkan meeluu u socdaa. Muuqaalka like saar, share gareeya.